Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qayb galay hay'adaha caafimaad ee bahwadaaga la ah Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle ee ka howlgala deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle. Wuxuuna ujeedkiisu ahaa aragti isweydaarsi, islamarkaana looga hadlayay caqabadaha iyo baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada Hirshabelle. Daafurka kulankani oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday hay'adaha caafimaad ee deegaanada Hirshabelle ka howlgala, shaqaale oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Hirshabelle, Mucdiin Mukhtaar Cabdulle, oo daafurka kulankani ka hadlay ayaa sheegay in kulankani 3dii bilood mar la qabto, la iskuna weydaarsado waxqabadka iyo sidoo kale caqabadaha ka jiro arrimaha caafimaadka.
Marka hore waxaan salaamaa dhammaan martida halkan joogto oo ka kala socda hay'adaha partnerska la ah wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeeyo kala shaqeeyo caafimaadka qeybihiisa kala duwan, iyo martida wasiir ku-xigeenka, agaasimaha Faaduma oo runtii shirkan aada soo diyaarisay, qabanqaabadana laheeday iyo iska dabaridka, bahda saxaafadda, qof walbo magaca uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaa. Salaan dabadeed, wax badan la isku sheegi maayo, waa un kaliya isbaraarujin, isxasuusin, maadaama sanad cusub uu noo bilowday markii loo fiiriyo kulan meetingkan oo ah technical coordination meeting oo si sanadla ah sanadkiiba afar jeer dhici jiray amaba saddexdii bilba mar. Kulankan runtii ahmiyad gaar ayuu leeyahay. Ahmiyadda ugu weyn waxaa waaye in lees weydaarsado fikrado kala duwan, in la isku sheego challengeski ama caqabadihii ee aan soo marnay saddexdii bil oo runtii u baahan in meel la isla wada dhigo si challengeski ama caqabadihii taagnay markaas loogu gudbo saddexda biloo kale. Runtii dadka meesha fadhiyo ma ahan meesha training looma joogo, tababar ma ahan, waa fikrado aa la isweydaarsanaa. Waa runtii waxaad tihiin dadkii caafimaadka muhiimka u ahaa, hay'adihii ugu muhiimsanaa. Runtii wasaaraddana idinkeeda ku dhisan tahay, la-aantiin wax ma qaban lahaynin. Waxaa tusaale idinkugu filan tababarada la qabto ama seminaarada kala duwan. Waxa ugu horeeya wasaaraddu waa iyadu waa dowlad waaye, wixii keentaa, laakiin waxa ay u dhiibto faraha ka saarto waxaa waaye hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka. Hadda mashruuc oo campaign ha socdo oo dad runtii number fara badan ama dad fara badan, yani ciyaal aad yani da-dooda ee ka yarta 5ta sano loogu shaqeynayo. Runtii aad yani aad dareemeysaan magaalada siday shaqadaas uga socoto. Wasaaraddaa keentay barnaamijkii, laakiin dadka ay u wakiilatay ama hay'adaha ay u wakiilatay waxaa waaye waa idinka waaye oo mas'uuliyadda intaas la eg la saaray. Ceebtii ka timaadana runtii wasaaraddaa qaadaysa, laakiin anaga idinkaa mas'uul nooga ah, mas'uuliyadda idinkaa idin saarayna, sababtoo ma ogin waxa aad soo dirteen, yani anaga ma idin ma dabagelinoo ma dhahno xaggee ka shaqeeyaan iyo maxay yihiin. Runtii shirka wuxuu ku saabsan yahay, sida hore loo sheegaybo, waa meetingkii joogtada ahaan jiray, saddexda bilba mar dhici jiray, oo markaas leesku weedaarsan jiray caqabadihii taagan, waxyaabihii la qabtay, maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waayey, wixii qabsoomi waayese sidee looga gudbaa. Muhiimadda guud waa intaas. Waxa meesha jooga ugu badan waxaa waaye waa gabdhihii ka shaqeynayay, haddii laga soo tago hay'adaha female health workerska amba maro caafimaad. Mashruucan runtii mashruucan waa mashruuc aada muhiim ugu ah dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii haddaba na soo gaarayso waxqabadkii natiijadiisa sanadkii lasoo dhaafay in aan hadda arkayno, idinkana aa markhaati ka tihiin aad arkaysaan. Waxaan rabnaa kaliya idinkuguna imaana anaga in aan idinla dardaaranno, idinna tusino muhiimadda uu leeyahay kulankan, uusan ahaynin Kulan un in lagu yimaado lagu kala tegaa, laakiin loo baahan yahay in wax dhaxalgal ay ka soo baxaan, shaqo wadajir loo qabto ee natiijo fiican ka soo baxee. Wasaaraddu runtii idinkay idinku taagan tahay, idinkeena idinku dhisan tahay. Marka waxaan u rabnaa inaan isla dardaaranno. Midna waxaan rabnaa inaan idinkala dardaaranno, midna waxaan rabnaa inaan idinkugu mahadcelino. Waxaan rabnaa inaan kala dardaaranno runtii hay'adaha caqabado badana mararka qaar ka yimaado. Tusaale yar, shaqada hadda socoto, wasaaraddu waxay u xil saartay hay'adaha inay soo gudbiso dad ka shaqeeyo qeybaha, yani hay'adaas u shaqeeya, khaasatan qeybta tallaalka, qeybtan EPI-da. Waxaa haynaa runtii dukumentiyo kala duwan oo runtii aanu leenahay waa mas'uuliyad darro dadkii ku dhawaaqay ama hay'adihii ku dhaqaaqay. Anaga boqolaal qof ma intaasoo kuna qof waa arki karnay, waana soo qoran karnay, laakiin runtii waxaa ceeb ah in lagu yidhaahdo waxaa u baahannahay 30 qof oo ka shaqeyso hay'adaada oo shaqadan qaban karto, qof walbo in rabitaankiisa dad ka baxsan hay'adda uu kusoo xulo. Runtii taas waa way jirtaa, waan haynaa, caddeymaan haynaa, waana la soo wadaagi doonaa hay'adaha ku dhaqaaqay. Runtii wax macquulana ma naqanayaan cunug 15 jir ah oo weligiis aanan shaqaynin, aanan cirbad qof cunug meel laga gelinayo aanan ogeynin, amba haddaad tidhaahdid ml nuucee la siiya cunugaan aanan kuu sheegi karin, in qof rabitaankiisa noogu soo diro runtii kama yeelayno, waana kula xisaabtamaynaa. Documentationkiyaa wadnaa, marka oo shaqadan ay dhammaatane waan u yeeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ifraax Muuse Cabdulle, Hirshabeelle TV, Jowhar.